Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobadaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyay go'aanka maxkamadda badda Soomaaliya, Kenya iyo saaxiibadeeda wadnaha farta ku haya iyo xaalku siduu ku noqon doono. Kenya waxay si weyn u doonaysaa in la caawiyo xaaladaha dalalka reer galbeedka oo xumaatay, iyaguna Faransiiska oo ku dhawaaqay argosi codka diidmada qayaxanna duldhigayaan ganacsiga Australia ee Yurub ay la leedahay. Biden oo diiday inuu isaguna ka noqdo go'aankiisa. Midooda Yurubna waxay la safteen Faransiiska. Xaaladana waa qir iyo qir. Baahin ballaaran ayaan arrintaas idinka haya daawadayaal. Soomaaliyana markii ugu horreysay ayaa madaxweynaheedu wuxuu noqonayaa dadka maalinta koobaad ka hadla kulanka guud ee Qaramada Midoobay ee 76aad. Suudaan waxay ku dhawaaqday dhexdhexaadin Turkigu soo bandhigay iyaga iyo dalka Ethiopia, waxayna ogolaatay arrintaasi. Masarse weli waa ka cagajiidaysa. Qodobada kale dabada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda: xanuunka la gara waayey ee lala beegsaday xubno sarsare oo ka tirsan hay'adda CIA da ee dalka Mareykanka. Qofna ma badqabi doono ayaa laleeyahay cadowga Mareykanku, saas ayay ku taameen. Maamulka Bidenna wuxuu ku dhawaaqay laba jibaarka soo galootiga qaxoontiga ee dalka Mareykanka la soo geli doono, isagoo laba jibaaray markii ugu horreysay, islamarkaana qaadaya tallaabooyin uu dhabarka kaga jebinayo siyaasadii Donald Trump. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 21-kii bishii Sebtembar, waa 2021. Waa mar kale iyo wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida dhan. Ku bilaabe, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey go'aan iyo heshiis ballaaran oo intii ugu horreysay burburka Soomaaliyeed ay kala saxiixdaan hay-adda Soomaaliyeed ee loo yaqaano hay-adda statistikada qaranka Soomaaliyeed ay kala soo wareegeyso arrintaasi hay-adda Qaramada Midoobay ee FSNUA AU loo yaqaano iyo weliba hay-adda SWALIM. Sida ay sheegayso hay-addaasi, waxay ku dhawaaqday in ay dhammaan tirakoobka waxyaalaha cuntooyinka iyo indhendheenta hay-adda dalka Soomaaliya ee loo yaqaano hay-adda falanqeynta sugnaanta cuntada iyo nafaqadarrada lagu wareeji doono ee Soomaaliya, gaar ahaan tan statistikada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku tilmaamay inay tahay guul taariikhi ah. Inta badanna Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi waxaa lagaga dhawaaqi jiray mar walba inay ka dhaceen macluulo waaweyn iyo dhibaatooyin xoogan, kuwaasoo loola jeeday in ay dhacaan waxyaalaha qaarkood ee wadanka ka dhaca, taasoo marar badan la oran jiray waa lagu qaraabanaya. Waa guul taariikhi ah in maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Qaramada Midoobay ay dib ugala soo wareegto mas-uuliyadda hay-adda falanqeynta sugnaanta cuntada iyo nafaqeyn darrada ee FSNAU iyo hay-adda xog ururinta biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed ee SWALIM. Heshiiska taariikhiga ah ee kala saxiixdeen hay-adda statistikada qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adda FAO ayaa lagu go'aamiyey in Soomaaliya ay si buuxda ula soo wareegto maamulka hay-adda FSNAU iyo SWALIM. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu bogaadiyey dadaalka hay-adda statistikada qaranka Soomaaliyeed kula soo wareegtay mas-uuliyadda hay-adda FSNAU, waana muddo dheer kadib maamulkeeda ay dib ugu soo laabatay gacanta Soomaaliyeed, ayadoo dadka Soomaaliyeed mar walba marxaladooda ay laga meeri jiray magaalada Nairobi inta shir lagu qabto ama Geneva lagaga dhawaaqi jiray in dhibaatooyin ka jiraan. Hay-adaha waaweyn ee dalka u dhismay ayayna ka mid tahay hay-adda statistikada, taasoo iyadu mar walba qiimeynta dalka Soomaaliya si madax bannaan soo saarta. Dhanka kalena, dowladda dalka Kenya ayaa wadnaha farta kaga haysaa qorshaha soo gabagaboobay u eg ee 12-ka bisha Oktoobar in lagu dhawaaqi doono maxkamadda. Dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka ku-xigeenkeeda koobaad ee dalka Soomaaliya, ra'iisul ku-xigeenka mudane Mahdi Maxamed Khadar ayaa waxa uu ku dhawaaqay in 12-ka bisha Oktoobar ay noqon doonto. Horfadhi Media ayaa ogaatay in dowladda Kenya ay saacadihii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo ka waday magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, iyadoo halkaasi goor sii horeysay kulamo ka bilaabeen xubno saaxiibala ah. Dowladda dalka Britain ayaa kamid ah dalalka doonaya in dib loo dhigo ama daneynaya inay Kenya ka caawiso marxaladan inay ka gudubto, iyadoo Kenya ay noqon doonto dal aan bad lahayn marka lagu dhawaaqo arrintaasi. Tanzania ayaa dhankeedana dhaqdhaqaaq xoogan bilowday oo ay doonaysa inay ku qaadato badda inta ka hadhay ee Kenya. Kenya ayaa la sheegay inay baddeedu kusoo koobi doonto wax ka yar 12 mayl oo nautical miles wax loo yaqaano. Maxkamadda The International Court of Justice ayaa waxaa la sheegay inay kiiskan iyo dacwad dambe ay ka farxala doonto bisha dambe labada toddobaad ee u horeeya, iyadoo la sheegay in ay u muuqato inay Soomaaliya ay guul la cimaamo doonto. Si inta badanna siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya Horfadhi Media la kala xidhiidhay Qaramada Midoobay ayaa ku kalsoon inay Soomaaliya halkaasi guul kala soo tegi doonto, halka Kenyana jilbaha dhulka loogu dhufa doono. Halkaad kala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee safaaradda magaalada Beijing ee xarunta dalkaasi ku taala ee dalkaasi Shiine ee Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday ololaha loo yaqaano ololaha sawirka ee Shiinaha iyo Soomaalida, oo loogu yeedhay inuu noqon doono wax ay dowladda Soomaaliya ay soo saartay oo noqon doonto waxa loo yaqaano China Somalia Friendship Photo Contest, taasoo noqon doonta in ay dadka Soomaalida ah ee dhinac walba leh ay sawirro la galaan dadkaasi Shiinayska. Waxaa la sheegay in ay jiri doonto lacag lagu guuleysto. Qaybaha kala duwan iyo noocyada kala duwan ee dadka oo dhan waxay ka qayb qaadan doonaan ayaa layidhi ee nolosha kala duwan ganacsato.
Iyo kuwa ganacsiga kule Soomaaliya ee Shiinaha iyo Soomaalida, kuwa Soomaalida ee halkaas jooga inay sawir wada galaan. Lacag $200 gaadhaysa iyo dadka qaarkood ku guuleysan doona, halka kuwo kalena ay noqon karto inay hadiyado ilaa iyo $1,400 ay ku guuleystaan, sida safaaraddu ay sheegtay. Safaaradda ayaa sheegtay in ay arrintani ay bilaami doonto 20-ka bisha ilaa inay socon doonto ilaa 26-ka, sida ay sheegtay safaaradda Soomaaliya. Soomaaliya iyo dalka Shiinaha ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan cilaaqaadkoodu uu sii hagaagay. Dalalka Turkiga iyo dalka Azerbaijan waxay sii wadaan guulaha dhinaca iyo isdhexgalka militariga, waxaana Suuriyada loo yaqaano Bosphorus Strait ee magaalada Istanbul ay kusoo bandhigeen bandhig kale oo military oo ballaaran, halkaasoo diyaaradaha dagaalka labada dal ay ka qayb qaateen si ay ugu diyaar garoobaan waxa loo yaqaano dabaaldega Teknofest, taasoo dalka Turkigu uu qabanqaabinayo. Diyaaradaha F-16 iyo F-4 jetska ee Solitic loo yaqaano ayaa waxay ka qayb qaateen bandhigaasi, iyadoo sidoo kalena diyaaradaha MiG 29 ee dalka Azerbaijan iyo ciidankooda qalabka sida ay qayb ka noqdeen. Azerbaijan iyo Turkiga ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan riixaya hindisayaal waaweyn ay doonayaan in dalalka caalamka Islaamka qaar kamid ah isla shaqeeyaan, gaar ahaan ay samaystaan waxyaalaha loo yaqaano ciidan wadajira, iyadoo hindisahaas uu yahay mid si hoose oo qabow u socda, maadaama dalalka reer galbeedku aysan raalli ka noqon doonin si la aaminsan yahay. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaana uu soo gabagaboobay bandhigii loo yaqaanay walaalaha saddexda ah ee ku qabsamay magaalada Baku ee xarunta Azerbaijan, halkaasoo ay ku heshiiyeen. Dhanka kalena, ninka hanka weyn kale inuu ku guuleysto doorashada xisbigiisa ee laakiinse dhinaca midigta u janjeera ee dalka Jarmalka noqon doona hogaamiyihiisa, sida lagu wado lagu rajo weyn yahay, Armin Laschet ayaa ku dhawaaqay inuu hagaajin doono cilaaqaadka uu la leeyahay Turkiga hadduu guuleysto. Wuxuu sheegay Turkigu inuu muhiim ka yahay, xubinna ka yahay gaashaanbuurta NATO, sidoo kalena uu saaxiib dhow leeyahay Yurub iyo Jarmalka gaar ahaan. Wuxuuna sheegay in dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaanba isku xidhmi doonaan, isagoo sheegay inuu ka qayb qaadan doono isku soo dhaweyntooda labada dhinac. Dowladii Lubnaan ee taagta dareedna ugu dambeyntii waxaa laga horqaaday cawaaqib xumadii iyo weliba dabxeerihii loo dhigay, waxaana la ansixiyey ra-iisul wasaarihii cusba iyo xukuumadiisa, iyadoo markii ugu horeysay dalku ka badbaaday dowlad la-aan in badan haysatay, kadib markii ra-iisul wasaarihii isagu si hayahana uu xilka ka cararay. Si kasta ha noqotee, waxay sheegeen in arrintani ay soo gabagabeen doonto qiriyo qirtii u dhexaysay dalka Lubnaan iyo hay-adda lacagta adduunka, International Monetary Fund ee IMF, taasoo diiday inay lacag siiso dowladan aan haba yaratay jirin. Najiib Miqati oo isagu guuleystay markii codka kalsoonida uu helay 85 xildhibaan, 15 ayaa diiday, halka dhowr xubnood oo kalena ay ka maqnaayeen golaha baarlamaanka dalkaasi. Ayaa gebi ahaanba meesha waxaa joogay 117, iyada oo baarlamaanka ay saacado aada u badan ay ku qaadatay inay isku yimaadaan. Guud ahaan baarlamaanka dalka oo dhan waa 128 xubnood, sideed ka mida waa iscasileen kadib markii uu qaraxu wadankaasi ka dhacay, halka saddex kalena ay dhinteen, ilaa haddeertana aan la bedelin oo aan dad lagu soo magacaabin. Ra-iisul wasaare Miqati ayaa waxa uu sheegay inuu ka raadi doono xal aada u wanaagsan wadamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka, oo cilaaqaadkooda hagaaji doono. Ururka Xisbullaahi ayaa ugu dambeyntii ogolaaday inay wax qaybsiga dowladda ay sii daayaan oo ogolaadaan. Xogyaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Antonio Guterresna, waxa uu ku dhawaaqay in ay halis aada u weyn ee dunidu ku jirto haddii ay dalalka Shiinaha iyo Mareykanka ku adkaystaan inay wada galaan dagaal qabow. Isagoo waraysi gaarsiiyey wakaalada AP ee dalka Mareykanka ayuu wuxuu sheegay Antonio Guterres in ay labada dal ee dhaqaale ahaan dunida ugu weyn ay ka fogaadaan dagaal, oo ku tilmaamay inay nolosha aadanaha uu khatar gelin karo, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ka soconaya, ayuu yihi, South China Sea iyo sidoo kale waxyaalaha ay ka mid tahay, ayuu yihi, dagaalka dhinaca dhaqaalaha, xuquuqul insaanka, dhinaca amniga, dhinaca online-ka ee internetka dabcan, iyo weliba madax banaanida, oo yidhi in laisfarageliyo ay halis aada u weyn tahay. Waxay u muuqatay inuu isku dheeli tiray arrimaha, oo tusaale ahaan marka dhinaca dhaqaalaha laga hadlayo labada dal way isku haystaan dhaqaalaha. Marka laga hadlayo dhinaca online-ka iyo amniga badqabka internetkana, Shiinaha ayaa lagu xantaa inuu mar walba weeraro guracan oo dhinaca internetka geysto, halka dhinaca madax banaanida iyo gobonimadana Mareykanka isaga far lagu godiyo oo la yidhaahdo jasiiradda gonigosadka Taiwan ayuu taageeraa. Wuxuuna hadalkiisa u ekeysiiyey inuu dhexdhexaad ka yahay waxyaalaha dunida ka dhici karaya. Wuxuuna sheegay in labadan dal ay yihiin laba dal oo military ahaan aada u khatar badan, sidoo kalena dad ahaan badan, dhaqaale ahaanna ay yihiin dalal aada u xoog badan. Sidaa daraaddeed aadanaha oo dhan ayuu saameyn doonaa, ayuu yidhi, dagaalkooda oo aan cidna aysan ku guuleysan doonin. Waxa uu ka digay in arrintaasi ay noqon karto warin aada iyo aada u fool xun oo xumee karta dhammaan amniga dunida oo dhanna kharbudi karta. Waa sidoo hadalka u dhigay. Daawashana qiimaha leh, qaybta labaad daqiiqatayn